Raxiim, Ilaah baa mahad iska leh. Maantay oo ah bishii lixaad 30-keedii, waxaanu halkaan ugu soo baxnay nadaafadda degmada Jariiban oo in dhoweydba halakaysay dhir iyo dadba, saan is leenahay, sababtoo ah waxaa la yidhi cudurku wuxuu kuu jiraa inta wasaqdu kuu jirto, cudurku kuu jiraa. Marka waxaannu bilownay oloolo nadaafadeed oo aannu ku suulinayno meel kasta oo qashinyaal aannu ku gubayno, annagoo iska kaashannay maamulkii degmada, ururka haweenka, dowladaha hoose, dhallinyarada. Intaasba waxaannu u istaagnay in aan gubno qashinka degmada Jariiban geesaheeda ama dhexdeeda yaalla.
Annagu hadda waxaan wadnaa ololahaas. Waxyaabaha nagu kallifan hadda waxa weeye wakhtiga oo abaara oo wakhti adaga, khatar ay u tahay inay dilaacaan cudurro dilaaci karaan. Dadku uu cabaya biyo wasakhaysan oo dhammaaday oo ceelgows laga dhurto oo si aan nadiif ahayn. Hadday wasakhda ugu darmato oo guryaha la dhigo oo dariiqa la dhigo oo meel walba la dhigo, waxaa halisa inay dilaacaan cudurro. Sidaa darteed ayaa sida ay u hadashay afhayeenka nadaafadda Maryan Macallin ayaa runteeda intay taabatay waa say u sheegtay. Waxaan keliya oo rabaa inaan ku daro ololaha kan. Waxaan qaadnay ololo ka horreeyey oo aanu marray dhul badan oo aanu ka qaadnay qashinkii oo meel la dhigi jira ka dhammaynay oo meelo gaara u astaynay. Waxaa soo noqday in baabuur yar yara oo dadka degmada gudaheeda degan uu leeyahay ay qaadayaan habeenkii, ayna dhigayaan meesha hadda aan taagna, waddada dhexdeeda oo doc kasta magaalada ka ah. Waxaan dadka reer Jariiban oo Jariiban gudaheeda ku nool ugu baaqayaa galabta inay xakameeyaan waxaa baabuurta iyagaa leh, dhallinyarada waa iyagaa loo dhalay, inay xakameeyaan baabuur qiyaasan qaado, baabuurta qaadaysa la isla ogaado, madaxa sanitationka iyo dowladda hoose gaariga qaadaya la soo ogeysiiyo, iyagu og yihiin shaqada ay qabanayaan uu qabto, shidaalka lagu shubto, sistamka la sameeyo, laakiin la joojiyo baabuurta yararka ah waddada aan ka leexan karin. Waxaan rabaa inaan digniin siiyo galabta cad. Digniintaasi waxa weeye gaarigii geeya waddada oo waddada inuu dhigay oo meel khalada dhigay lagu ogaado, waxaan ka codsanayaa laanta amniga, laamaha amniga, saldhigga booliiska inay qayb ka qaataan lixaad leh, ay soo xiraan gaarigana ka dhigaan saldhigga, digniin cadna siiyaan. Waxaana samayn doonaa magarafoon gaari lagu xiro oo lagula wareega magaalada gudaha, iyadoo digniin la siinayo, digniintaa la bixinayo. Maanta waa 2022-ka, bishii lixaad 30-keedii weeye maanta. Waqti aan ku jirna waad aragtaan, sanadka labaad baan abaar joognaa. Carruurtii baa joogto, waxaa dul maraysa haweenkii baa dul maraya, dadku bini aadan weeye. War qashinka meel baa loo asteeyey, halkaa meelaa loo asteeyey, kharash badan baa la geliyey. Waxaan rabnaa iyada in la geeyo qashinka si laysa kaashanayo loo geeyo, si nadiifa loo geeyo, baabuurta geli ka dhaqaado waddada, baabuurta geyn ka dhaqaado, waqti cayiman la qaado, ciddii ururinaysaana ay ku ururisa gurigeeda iyo meel ku habboon.